Raashinkan dad shacab ah ka dejiya baabuurka alaashaan waa la riixi waay.
Halkan waa meelaha sidaa kaga sii fogeen isgoyska Afarta Jardiino, kaas oo daqiiqado ka hor oo ka dhacay shil naxdin leh, iyada oo gaari xamuul ah uu soo farin goostay, wuxuuna sababay geerida laba qofood iyo dhaawaca saddex kale, kuwaasoo saarnaa mootobajaaj, sida ay inoo sheegeen. Mid ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sida tan.
Meeshaa mootayaala maraya, mootayaashii meesha marinaaye Ilaahay wuu ku badbaashay horta, laakiin hal mooto inta ka timid oo dhinaca Sanca xigta u socota ayuu hore u qaatay. Marka baabuurkan markuu mootadii ku dhacay, mootadii iyo dadka ku jirabe wuxuu iskula shubay meeshaas oo dalcadda oo carradaas bir aan ugu fujinna aqaan weyn. Marka gurmad Soomaali aa iskugu timid, Soomaaliya gurmadta raashinkan dad shacab ah ka dejiya baabuurka alaashaan waa la riixi waayo, baabuurna waa jiidi waayo.
Meeqa qof ku dhimatay marka shilka?
Waxaa ku dhimatay laba qofoodaa ku dhimatay.
Waxay kala ahaayeen?
Qof darawalkii u ahay, qofna qof shacab ah oo baabuurka oo saaran oo ahay oo rakaaba kolley kireysto saas aan u malaynaynaa, ilaa waaga anaga waa mashquulshannahay. Marka kaalinta labaad waxaa ka qaadatay isbitaalka Kalkaalaa ka qaadatay.
Waaya, darawalkii gaarigan waday aaw?
Darawalka gaariga waday ma naqaano, ma arkin, anamaba arkin be. Alaashaan darawal anaga ku mashquulin, shacab dadkaas meesha ku ruuxbahayo oo baabuurka hoos jiro sidaan ugu soo badbaadinaya falkeedaa galnay. Marka markaan aan gelaynana inuu darawalka joogay, inuu kirishbay joogay, inuu ninka iska saaraya maba qofku ku mashquulin.
Dhacdadan ayaa sababtay geerida laba qofood iyo dhaawac saddex kale, kuwaasoo saarnaa bajaaj. Gaariga ayaana ahaa gaari xamuul ah kaasoo shiday raashin kana imaada dekedda, sida la sheegay, isagoo soo farin goostay ayuu dhibaatadan geystay. Daawadayaal, xaalka iyo jawiga goobta shilka ka dhacay ayaa ah sida tan. Ismaaciil Ibro, Somali Cable.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.